Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 27-ka bisha Oktoobar 2014-ka. Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Shalay taariikhdu waxay ahayd 26-kii Oktoobar 2014-ka. Waxaa shalay ahayd maalin Axada. Waxaan jeclaya inaan halkan kusoo qaado laba dhacdo oo ka dhacay Hargeysa. Muran badan baa wuxuu ka taagay had iyo gooraale. Anugu kolleyba intaad dadku ii soo jeeda ama igu yidhaahdaan, qaar igu yidhaahdaan ama dowladduba igu dudaa, guulaha iyaga ma sheego iyo waxaanu qabannay ayaa had iyo goor igu tidhaahdaa. Waxaan jeclay laba dhacdo inaynu soo qaadno oo shacbi weyne ahaan aanu idiin maragsanno. Bal hadda waxay ahaayeen shalay 26-kii Oktoobar oo maalin Axada ahayd, waxaa ballansanaa golaha wakiilada si loo ansixiyo komishankii qaranka. Arrintaasi arrin fudud may ahayn. Saddexda guddoomiye saddexda xisbi Nairobi bay ka yimaadeen. Deeqbixiyayaashii waxay ka soo ballan qaadeen in komishankiina la oggolaan doono oo la ballansan yahay, isla markaana xeerarkii sidaa lagu sii dayn doono, dabeedna doorashadii ay wakhtigeeda ku qabsoomi doonto. Guddoomiyayaashu markii ay hadlayeen, Waddani iyo Kulmiya waxay isku raaceen oo yidhahan wakhtigeedii ayay ku dhacaysaa, laakiin tii Faysal wuxuu yidhi kuma dhacayso. Labadana Faysal ayaa runta sheegayay. Shalay markii loo ballansanaa in komishankii la oggolaado, tiro yarina meeshay timid, tiradii badnaydna way maqnayd. Dhacday ahayd taasi, xadad buu ahaa taariikhi oo ka dhacay Hargeysa. Dabeedna laba shir jaraa'id waxaa kala qabtay labadii ku kala jabay golaha wakiilada. Waxaa kaloo shir jaraa'id qabtay guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida. Waa xeerdejintii ayaa halkaas isku haysatay oo ku murmaysay oo ku burburtay. Dhinaca kale, meelaan madaxtooyada ka fogeyn oo 400 mitir u jirta, waxaa laga furayay daar laba dabaqa oo qurux badan oo Ilaahay haddaayee ka mid ah guulaha maamulkani gaadhay. Cid allayaale cidda firi kartaana ma jirto. Madaxweynaha oo ay la socdaan wax allayaale wixii waddankan xil u hayay, ama wasiir ha noqoto ama taliyayaal ha noqoto ama 50-kii baarlamanka ee ka maqnaa kalfadhiga, ayaa waxay isugu tegeen daartaas si loo furo. Warwarka ugu weyni, dhacdada ugu weyna Hargeysa taallay waxay u ahayd iyaga in daartaa la furo. Annaga warwarka noogu weyni wuxuu ahaa in guulihii ummaddani soo suntatay ee ku dhabar jabtay, tii buddigga u ahayd oo guurtii xeerdejin ahayd, ay muran iyo yooyootan ku jirto, shirar jira ayd qabanayso. Labadaa dhacdo ayaa dhacay oo aanay madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo wasiiradiisu midina aanay ka fikirin waxaa golaha wakiilada ka dhacayay ee lagu qaybsamay ee lagu burburay. Waxaad u soo noqotaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada labada dhinacba waxay inaga ashkataynayaan dadweyne ahaan oo inagu leeyihin kuwaasaa qaldan may, kuwan kalaa qaldan may, iyagaana dabaguray maya, iyagaana degi jiray ayaa laynagu leeyahay. Innagu waxa la yaala waxaynu ka qaban karnaa ma jirto. Maalin baynu wax qaban karnaa, waa maalintaynu codka leenahay. Maalintaasaynu cidna karbaashi karnaa, cidna abaalmarin karnaa, aynu bilada ku tali karnaa. Waa maalinta aynu ka doonayno inay inoogu dhawaaqaan oo inoo diyaargareeyaan si aan xilkeenna u gudanno, iyagana siday inoogu kala shaqeeyeen ee inoogu kala adeegeen aynu u kala abaal marinno, oo intaynu xumaanta iyo tuugnimada iyo burcadnimada iyo wax walba ku tumeynana u eerino, inta kalena u soo ceshanno. Jaaniska waa kay inaga hortaagan yihiin, dabeedna innagii bay iskeena shakteynayaan. Waxaa laysku haystaa guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa wuxuu gudbiyey go'aan aan ahayn kii ay golaha wakiiladu 64-ka cod ku oggolaadeen. Guddoomiyuhu ama wuxuu gudbiyey kii dhabta ahaa ama wuxuu gudbiyey mid beena, labadaa mid weeye, waana wax fudud. Guddoomiyaha golaha guurtida iyo ku-xigeenkiisu waxay sheegeen inay wax qoonsadeen oo u soo celiyeen golaha wakiilada go'aankii. Nimankan baarlamanka ee doobinaya waxaa laga rabaa go'aankii ay gaadheenna inay soo qaadaan, waxaan guurtidu soo celisana inay soo qaadaan oo isu eegaanoo ama isku mid bay noqonayaan ama kalakaan bay noqonayaan. Hadday isku mid noqdaanna iyaga eedda leh, hadday kalakaan noqdaanna guddoomiyaha gudbiyey waxaan loogu talagelin. Waa arrinta intaa taagan ayaa qoloba intay meel soo fadhiisatay innaga inagu odhanaysaa sidaasay yidhiheen iyo sidaasay yihiin iyo sidaasay yihiin. Waa ayaandarradii ugu weyneedee inagu dhacda. Waa waxaynaan galabsanin. Qaarkood waxay ku dhawaaqeen shisheeyahana soo farageliyo. Weligeen iyo Allaheenna shisheeyaynama soo faragelin.
Maamulkii Maxamed Siyaad Barre, dowladii ugu xoogga waaweynaayabaa dagaal hubaysan oo dadweyne oo siyaasi lagaga hortago laga guulaystay. Waynu heshiinay, dib u heshiisiin baynu gallay, nabadayn baynu gallay, hubdhigis baynu gallay, dowlad baynu dhisannay, ciidamaynu dhisannay, baarlamaanaynu dhisannay, isgaadhsiin baynu dhisannay, wax walba waynu dhisannay. Dibad laynoogama imanay, innagaa dhisannay. Tiibay maanta inamadana inagu leeyihiin muddo dhaafka ah ee 10-ka sannadood meesha joogay ee aan doonayn inay ka tagaan go'aankay shalay 64 ku baaskareeyin bay maantana hortaagan yihiin. Markaa dadweynaha waxaan u soo jeedinayaa inay wacyigooda kiciyaan. Dadweynaha waxaan u soo jeedinayaa inay dareensanaadaan waxa dalkan ka socdaa, inay ogaadaan waxa durbaanada laynoo tumayo ee laynooga dhigayo. Maaha daarta xanaanada xoolaho keliya, labada dabaq ma aha. Waxaa taalla halkan wasaaraddii garsoorka iyo cadaaladda oo dul taalla maxkamaddii sare oo guri cas laga guura aad moodo. Halkan waxaa yaalla daar dheer oo qurux badan oo bulukii oo muraadalo oo airbortka ka soo horraysa oo ka qurux badan madaarkii aynu ogeyn lacagta Kuwait soo dirtay malaayiinta ee gashay. Annaguna waxaanu leenahay waxa inaga burburaya waxa weeye instituushanadii aynu dhisannay. Dowladduna waxay leedahay, xukuumadduna waxay leedahay guulaanu gaadhno, waxbaanu dhisnay, waanu ogollahay waxaa la dhisay, waanu ogollahay daaraha, waanu ogollahay haddii waddo la dhisay. Dee waddo la dhisay annagu taas maanu aragnaa madaxtooyada hormarta oo iyadana hareeraheedii iyo quruxdeedii iyo wixii oo dhamidhan yihiin, laakiin tilaamidii la dhigay maxaa kale la sheegaya? Laakiin tii ayaan darrada taallaa waxa weeye, war waxaasoo dhan baa inaga xumaanaya oo ah waxaynu ku soo dhabar jabnay. Saraakiishii baa la tooganayaa oo aynu maalinba meel ku arkaynaa military place. Burburkaasaa socdee aan ka gurmanno oo aan ka gaashaamanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.